Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Doobiye Media iyo M Doobiye barahan kuleynahay social media. Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo bilaabay baaritaan lagu kala saarayo shakhsiyaadka kooxda argagixisada u adeego ee ka tirsan dowladda Soomaaliya, islamarkaasina bartilmaameedyo la baaritaana ay ku socdaan iyo shakhsiyaad ka farxaday Muqdisho. Xog la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doona.
Ciddii soo arag u soo sheeg hooyo iyo walaalo iyo kulli qalbigoodu qabooji, wax fiicanna u sheeg.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna oo maanta cutubkii ugu horreeyey ee Eritrey laga keenay kuwii ugu dambeeyey halkaasi ku sugnaa la dardaarmayay, islamarkaasina sheegayay inay u diyaargaroobaan dagaalgalista, fasaxa koobanna ay soo qaataan. Xog la xiriirto maanta madaxweynaha hadalkuu jeediye ayaan idiin soo gudbin doonaa. U diyaargarooba qodobadaasi oo dhammaystiran anigoo Mustafa Maxamed Cali halkan kaaga soo jeediyo. Kala daawataan barteena YouTube-ka ee Doobiya Media. Haddii ay tahana booqashadaada koowaad aana soo booqda, subscribe-ka ee noo saaray fadlan calaamad guud horta subscribe-ka taawo, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Sidoo kale barta Facebook M Doobiya follow haddayna soo dhihin, fadlan followna soo dheh, nagu soo biir. Mahadsanid, asxaabtaadana usii share gareey. Haddii aanu ku bilaabno, sida hordhaca ku daawateenna, magaalada Muqdisho waxaa ka socdo baaritaano hay-adaha ammaanka ay sameynayaan, kaasi oo lagu gol leeyahay sidii loo xaqiijin lahaa in la kala saaro shakhsiyaadka ee ka tirsan dowladda Soomaaliya eena la shaqeeya kooxda gobolkeedu dhacay argagixisada ee Al-Shabaab in la kala miirmo. Waxaana jirto baaritaano ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee magaceeda marka lasoo gaabiyo NISO iyo sidoo kalena hay-adaha kale ammaanka, gaar ahaan booliiska, ee bilaabeen Muqdisho in ay ka fuliyaan baaritaano iyo xogo lagu bartilmaameysanayo shakhsiyaad ka tirsan dowladda Soomaaliya kana mid ah hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada si loo kala sifeeyo. Waxaana jirtay dhowaan in uu dowladdii hore ee mid ka mid a dhalinyarada gobolada waqooyi ee Somaliland ka imaaday soo dhaweysay, bare jaamacadeedna ahaa oo u goostay dhanka iyo weliba kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana taasi ee horey tohno hore ee u jireen baaritaano iyo saraakiil kale oo ciidanka ka tirsan dowladda Soomaaliya ee ka baxsadeen dhanka iyo dowladda kooxdaasina isku dhiibeen ayaa tohonadaasi xoogeystay. Waxaana iminka socdo holo ku aadan sidii loo sii dabarjari lahaa kooxda shakhsiyaadka ka tirsan ee ku dhuumaaleysanaya magaalada Muqdisho. Wararku aanu helayno ayaa waxay tilmaamayaan in iminka ay jiraan saraakiil ka tirsanaa hay-adaha booliiska iyo nabad sugidda iyo sidoo kale ciidamo kale ay dareemeen baaritaanka inuu raad soo galayo baxsadeen, walow aysan si cad u sheegin dowladda Soomaaliya in shakhsiyaadkaas magacyada iyo xilalka ay hayeen ee baxsaday. Wararku aan helanaya waxay intaa ku darayaan in ay baaritaanadaasi ee socdaan, dowladda Soomaaliya mar dhow ay soo bandhigi doonto. Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta, oo dhowaan ka qaybgalay xaflad, ayaa wuxuu sheegay in ay jiraan shakhsiyaad ka tirsanaa hay-adaha ammaanka Soomaaliya ee kooxda la shaqeynayay, balse iminka baaritaano socdaan kalamiirka uuna mardhow soo dhammaan doono.
Ciidanka nabad sugidda kuwa ku jiray oo saraakiilaha fakaday, booliiska kuwa ku jiraa fakaday, milatariga kuwa saraakiila inta lasoo qabtaa la toogtay, qaarna ay galeen. Waa maqlayseen guddoomiyihii baarlamaanka darwalkiisii. Dee dal waxaan ku dhex jirnayba la isdhex galayba runtii. Dee waxaas eedaasna dowladdani ma lahane, fursad baa la siiyey dadka inay isdhex galaan.
Dowladdii horaana bixisay, laakiin hadda waa lagu jiraa hadda in la nadiifiyo oo ayagii baaba iska cararayaba, meel ay galaan iyo cid ay usoo report gareeyaan maba hayaanba arrintaas. Marka fursad fiican wey, hadda waa la kala socmay haddii awal la isku dhex jiri jiray.
Balse Ambasador Salaad Cali Jeelle oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, safiirka Jabuuti u fadhiyo, la soo shaqeeyay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wareysi uu bixiyey Axaddii ayuu wuxuu ku sheegay in dowladdii hore Soomaaliya iyo kooxda Shabaab ay ahaayeen kuwo u muuqday inay wada heshiiyeen, isagoona sheegay in uu yaqaano shaqsi dekedda Muqdisho kooxdaasi ay ugu qaadi jiray canshuurta. Wareysiga mar uu ka hadlayay arrimahaasi, bal aan yara dhegeysano waxyaaba uu ka hadlay.
Waa dekeday joogeen, dekeday ka qaadayeen, waxay lahaayeen anigu waa aqiine ninka oo
Laakiin weligaa adigu khatarta nimankan waa taqiinay.
Ya, waaba arkeen ninkii oo customka joogo oo Shabaabka u jooga, waa arki jireen.
Oo ka qaadaya dekada.
Dekeda, ha, waa aqaane, haddaan ba aqaane.
Waay.
Ha, waa aqaana. Hadda in laga bedela ma aqaan maalmahan iyo in dowladdu hadda la dagaalanka ay ku bixisay oo cabsada ma ogi. Mithaal ahaan waxaan kaaga soo qaadaa nin ii yimiday, maxuu ahay, raba inuu alaab kala soo dekeda dekeda. Walaalo, wuxuu yiri dowladdu waxay idhehee, waxay aniga idhehee arrin 25 kilograma ay 50 waaye idhehee. Walaalo, marka ila fahamsiiye inay tahay 25. Markaasaan ninkana saaxiibkay waaye, markaasaan waxaan iri bal waa aan meelaan isaga reebo, waa ordo meeshiiyaan wax ka tegey. Adiga dadaan raadiye, dadkaan raboo dhan waa heli waaye, inaan meeshi tagay igu kalifta dekedi. Dekedii markaan tegey, kii Shabaabka u tegey, lacagtii u baxshay 25 kilogram.
Albaabaa u furan Shabaabka. Waa la yaqaan.
Ha, waa la yaqaan.
Waay, dekada gudaheeda.
Ha, dekeda gudaheeda warqadii soo siiyeen. Kii kale oo yidhi iila gal, war isku day, kanba waa kasoo saxiixatee, kaas adiguna ka saxiixo. Adigu aniga haygeynina, waa ka xishooha inaan canshuur dowladda hala dhimo inaan iraahdo. Waxay igu naqee in hadhow lay tilmaamo la yiraahdo Salaadba canshuurta hala dhimo u dhahaya in la yiraahdo.
Kan marka Shabaabka loo tagayo waa taqaana adiga?
Ha, waa aqaana.
Waad ogtahay inuu Shabaab yahay.
Yaasa ii sheegay.
Canshuurta bixinayo.
Yaasa ii sheegay ninka saaxiibka ila socday.
Canshuur dhaaf u sameynaa.
Ha, canshuur dhaaf, canshuurka uu sameeya ninkaas uu rabi u yeela.
Waay, kii dowladda u
Kii dowladda u tegay, anigu lama gelin.
Waay.
Markuu u geliyay waa diiday, waa loo soo diiday. Waxaa la yidhi 50 ka yar male. Banaanka uu soo baxay asigoo saan oo aniga ii soo socda, laakiin aad u ay taladu ka ceersan tahay, ka ceersan tahay. Aa kii Shabaaboo soo baxay u aragay, waryaa hebel xaa ka hadlaysana? Ninkii waa iga diidiye 50 inuu war ma diidi kariya, ku naqa hadda. Telefoonka u diray ninkaas saas ugu samey, miskiin waayo. Sidii aa loogu soo dhameeyey, saasaan kusoo wada baxa.
Marka canshuurtooda inay qaataan iska daaya, tii dowladda.
Tii dowladay bay ku tasarufayeen ay iyagu mataqaanaa, ilaa ninkan oo dowladda u joogaaba cabsaa.
Waay.
Ha.
Taasina ayaa keentay in magaalada Muqdisho ay jireen 5-tii sane ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku milan ay isku milmeen hay-adaha ammaanka iyo kooxdii khawaarijta ee Al-Shabaab. Waa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo habeenkii xalay ahaa dalkaasi Eritrea in muddaha ku sugnaa, tababarna kusoo qaadanayay oo la keenay ayaa maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay, waxaana uu kala hadlay in ay yihiin kuwa u diyaargarooba soo afjaridda kooxda khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaasina sheegay in ay u bixi doonaan fasax yar oo kooban, waalidiintana ay la soo kulmi doonaan, asigoona intaas usii raaciye in dowladda Soomaaliya kasoo baxday ballanqaadkii ahaa waalidiinta ay ka qaadeen inay caruurtooda dib ugu soo celinayaan dalka, sidoo kalena in ay ka baxeen ballanqaadkii ku aadanaa ee fuliyeenna in ay idinkana lana qaadi doono dalka la gey doono, balse loo fadhiyo keliya waajibaadka u dhaarateen iyo ballandaa qaadeen.
Oo nolol adag iyo rafaad iyo waxba soo bateen, ciddii soo arag U soo sheeg hooyo iyo walaalo iyo kulli qalbigoodu qabooji, wax fiicanna u sheeg inaad maxaa dalka u maqneeday, haddana aad timiday oo aad u timida dalkii. Wax weynay u tahay qoysaskiinna. Ilaahay idinkiis waa baxaysaan, fasaxaa qaadanaysaan, cidihiinna aad aadaysaan meel kastoo ay jiraan. Bil waa ninka ugu fog waa ku filantaa u malaynaa inuu reerka ku tago oo ku soo noqdo. Inaad dareentaanaan rabnaa inaad horta akhtiyaarkiin aad meesha ku joogtaan, xorna aad tihiin, danta dalkiinnana aa u joogtaan. Waxaa la kafaalo dawladdu kafaalo qaaday intii karaankeeda aheday inaad wixii yaroo qarashaad ahay loo baahnaay, mishaar hadday tahay, gunno hadday tahay, inaad heshaan. Hadda laga bilaabo intaada fasaxa aadina ka bilaabato oo aad bil walba heshaan cadowga dal.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wuxuu u sheegay ciidamada in haddii ay cadow dalka ka bixiyaan inay isbedeli doonto nolosha ciidanka iyo tan shacabka.
Dalka haysta haddaan ka bixinno, nolosheenna kuweena rayidka oo bannaanka joogo iyo nolosha ciidamaduba way isbeddelaysaa.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo mar kalena intaa kulmi doono, sidaas iyo nabadiina iyo kulan kale xiisa.